Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa maantay xukun toogasho ah ku fulisay laba askari. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee maamulka Jubbaland ayaa maantay oo Sabti ah xukun dil toogasho ah ku fulisay laba askari oo horay dilal kala duwan ugu geystay gudaha magaalada Kismaayo. Labada nin ee dilka toogashada ah maantay lagu fuliyey ayaa kala ahaa Wayrax Khaliif Yuusuf oo 25-kii Nofembar sanadkii 2020 dil u geystay marxuumada Xaliimo Cali Roobow iyo Yuusuf Xuseen Cabdi oo isnay horay u dilay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabi jiray Dable Cabdulaahi Cali Suuli 17-kii Nofembar sanadkii tegay ee 2021. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland xukunkan dilka toogashada ah ku dhawaaqday 29-kii bishii lixaad ee sanadkan 2022. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareyd oo warbaahinta kula hadlay goobta toogashada ay maanta ka dhacday ayaa sheegay in qof walba oo qof dila isna la dili doono. Khamiistii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale xukun dil toogasho ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ay magaalada Kismaayo kula fulisay laba askari oo horay gudaha magaalada Kismaayo ugu dilay dad shacab ahaa. Waxaana dilalka noocan oo kale ah soo dhaweeyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo oo tilmaamay haddii sidan oo kale qofkii qof dila loo toogto in ay yaraan doonto in si bareer ah loo dilo qof shacab ah.